Kulankan oo loogu magac daray aqoon-yahanka Galmudug iyo musharax Odowaa oo maanta Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro reer Galmudug ah, waxaana talooyin lagu siinayay laguna taageerayay musharax Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Dhalinyaradii halkaas ka hadashay ayaa waxay sheegeen in Odowaa uu yahay qofka u qalmay in Galmudug uu hogaamiye, islamarkaana ay u rajeynayaan inuu noqdo madaxweynaha Galmudug.
Odowaa wuxuu soo saaray jiilal fara badan oo maanta indho u ah, muhiimna u ah bulshada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka shaqeeyo hay-adaha dowliga ah, hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan dhihi karnaa Ustaad Odowaa wuxuu mudan yahay, ma ahan wax anaga aan inta kusoo koobi karno. Run ahaantii waxaan ahnay dhallinyarada ka soo jeeda Galmudug oo aqoon-yahan ah. Qofka aqoon-yahankana fikraddiisa waxaa la rabaa inay ka dheeraato qofka kale. Maadaama aan ahnay dhallinyaro, Ustaad Odowaana qof walba oo inta soo istaagtay ay sheegaysay Ustaad Odowaa wuxuu yahay, waxaan rajaynayaa inay kaaga baxday qeexidda dhabta ah oo ah Ustaad Odowaa uu yahay. Ustaad Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan una taagan musharax madaxweyne Galmudug, waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha.
Reer Galmudug waa ka odayeyne, mana ogola awood kale inay nagu agmaashaa, mana ogola awood kale inay nagu agmaashaaye. Ujeed gaara waa niman lahayn nana afduubayne. Ummaddoo heshiisa oy dhammaan ooshu wada guurto oon la kala irdhaysnaanin buu noo awalayaaye. Aqli iyo aqoon guudna wow udubdhaxaadkiiye, ururshaa inuu yahayna waad ku arki doontaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Xasan Sheekh, waxaana uu sheegay in dadka reer Galmudug looga baahan yahay inay taageeraan Odowaa.
Soomaaliyeed, markaan waxa la iska rabo oo aan rabo Doctor Cabdiraxmaan inuu maqlo, markaan waxaa la iska rabaa hogaamiye leh aragti iyo karti. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inaysan fahmi karin karti, aragti iyo karti, visionary. Hogaamiyaha markoo la rabo inuu aragti yeesho, waxaa u horeeya intuusan tilaab hore u qaadin dadka ou xukumaayo ou horkacayo inuu yaqaano. Dadka inaad taqaano waxa uga horeeya inaad taqaan diintooda, inaad taqaano taariikhdooda, inaad taqaano dhibkii soo maray, inaad taqaano waxa quluubtooda isu keena.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Odowaa, waxaana uu sheegay in dadka reer Galmudug xilkan uu kasoo doontay.
Nebi Yuusuf markuu xilka rabay, radia allahu canhu ama calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." War nin ammaano leh oo aqoon lahaan ahay waxaa la ii dhiibo yidhi. Markaa waxay isku og tahay inaad sheegato, tiraahdo: "War wixii waxbaan ka galaa." Horta ceeb maaha. Haddaad aragtaan marka anoole wixii waxbaan ka galaa, fan maahane, wixii waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo. Dad badan oon aqoonaa jiray aan ismaqashiiyoon kor u dhaho, kor u dhihiddaas marka aad la yaabinina.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.